Waxaa la dilay wasiirka gaashaandhigga ee Maali. Weerar ka dhacay, waxaa la leeyahay, Sabtigii oo shalay ahay agagaarka xerada ciidanka ee Kati ayaa lagu dilay mas-uulkan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sadio Kamara. Runtii in la dilo nin hayo xil wasiir gaashaandhig in lagaa beegsado, runtii waxay caddeynaysaa in weeraradaas ay ahaayeen kuwo aad u khatar badan, oo weliba lagama beegsan koroneelo ama janaro. Waxa lagaa dilay waa wasiirkii gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggaas runtii shaqo adag ayuu qabtaa. Waxaa ka mid ah shaqooyinka uu qabto hoggaanka ciidanka, siyaasadda iyo amniga, saadka iyo hubka, miisaaniyadda, xiriirka dibadda. Runtii waa nin shaqo badan isku hayay saan dareemayo. Waxaana lasoo warinayaa, sida Reuters ay soo warinayso, in shalay lagu beegsaday weeraradii wadajirka ah ay qaadeen kooxda u dagaalanta xoreynta Azawad ee Tuareg iyo Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo la leh xiriir.